Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada inta badan wararkeena aynu diiradda ku saari doonno waxay noqon doonaan xaalkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Maalinkii sideedaad dagaal qaraar iyo qaraxyo ayaa kusoo kordhay. Dagaaladii gudaha magaalada iyo dibaddaba waa laga maqlayaa. Haddaba waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, khasaare dheeraad ah oo lasoo warinayo. Culummada magaalada Hargeysa aamusnaantii ayay ka baxeen, waxayna soo saareen 10 qodob oo xasaasi ah oo ku wajahan gudaha dadka ku sugan iyo dibadda dadka ku suganba. Sidoo kale waxaan eegi doonaa askar ka tirsan kuwii Muuse Biixi Cabdi oo isaga baxay furmaha dagaalka kadib markii hal arrin ay fahmeen. Ciidamada Macawiisleyda halkee ayay ku dambeyn doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa isimada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyaguna qaatay door qaraar oo ku saabsan waxa laga yeelayo askarta lagu qabto dagaalka. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay rasaas goosgoosa iyo qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa in maalinkii sideedaad laga maqlayo qeybo ka mid ah hareeraha iyo gudaha magaalada Laascaanood oo maalmahan ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa xaqudirarka ee deegaanka SSC. Dagaalka ayaa saakay marna qaboobayay marna xoogeysanaya, waxaana labada dhinac ka muuqata in ay isku daaleen, iyadoo midkoodna uusan wax horumar ah oo muuqda ka sameynin. Inkastoo la oran karo dadka deegaanka ayaa dhul horleh gacanta ku dhigay. Ciidamada Somaliland oo la kulmaya iska caabin adag ayay u suurageli la'dahay inay gudaha usoo galaan magaalada, halka xoogaga kasoo horjeeda ay iyaguna kari waayeen inay ciidamada Somaliland si toosa uga fogeeyaan magaalada Laascaanood hareeraheeda. Inkastoo maalmihii hore ee dagaalka laga qabsaday ciidamada Somaliland aagag iyo xeryooyin muhiim ah. Rasaas habow ah iyo madaafiic hoobiyaal ayaa mararka qaar kusoo dhacaysa guryaha iyo xaafadaha magaalada oo inta badan dadku ay isaga qaxeen, iyadoo dhaawacyo dad qaba la gaarsiinayo cisbitaalada magaalada oo aada u liita marka la fiiriyo shaqooyinkooda iyo culeysyada saaran. Inkastoo dhinacyada dagaalamaya ay sheegeen inay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo, haddana waxaa muuqata in dagaalka uu maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanayo, dhinacyadana ay gurmadyo aada u xooggan sii kala helayaan. Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyaan jiidda hore ee gaar ahaan dhinaca Tukaraq, taasina ay ka warhayaan islamarkaana halkaasi ciidamo badan ay geeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab inay ka dagaalamayaan Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna ku tilmaamay argagixiso caalami ah inay tahay. Xaaladda halkaasi oo keliya kuma eka ee waa ay sii socdaan dhaliilaha labada dhinac ay isku jeedinayaan. Isimada magaalada Laascaanood ayaa hadlay, waxayna sheegeen in ay ku jiraan xaalad aada u adag oo soomaalinimada, muslimnimada, bini-aadanimada ka fog, islamarkaana ay u baahan yihiin caalamka inay kasoo gaaraan dadka reer Laascaanood oo dhibaato xoogan lagu hayo. Waxayna sheegeen inay dareemayaan culays aada u xoogan oo duqeymo ah oo Somaliland aysan ugu aabayeeleen magaalada Laascaanood. Haddaba culummada magaalada Hargeysa oo dadka intooda badan ay wax iska weydiinayeen sababta ay u aamusan yihiin maadaama culamaa udiin saameyn leh ay magaalada ku sugan yihiin, ayaa waxaa kasoo yeeray baaq ku aadan 10 qodob oo intiisa badan ku wajahan dadka reer Laascaanood, guud ahaanba kuwa Somaliland, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan culammada Soomaaliyeed doorkooda. Waxaana kasoo muuqday shirkan culimaa udiin saameyn leh oo diinta Islaamka fidinteeda looga bartay, hase haatee maalmihii aynu kasoo gudubnay dadka ay ku dhaliilayeen in hab qabiil ay u aamusan yihiin ama aysan hadli karin oo ay xarig ka baqayaan. Culimmadan ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in dadka guud ahaanba ku sugan dibadda ee kasoo jeeda deegaanka iyo kuwa aan kasoo jeedinba aysan shaar qabiil iyo mid siyaasadeed midna u yeelin dagaalka oo aysan sii horin. In warbaahinta ay runta ka sheegto waxaa halkaasi ka socda. In daadinta waa dhiigga Islaamka diinta Islaamka ay xarintay islamarkaana aysan ogoleen.
Sidoo kalena waxaa la sheegay in miiska wadahadalka ay culummada ku taageerayaan dhinacyada ishaya in ay markaasi si toosa isugu yimaadaan. Culummada ayaa sidoo kale sheegay in wax walba oo dhiig uu kusii daadan karo ay ku baaqayaan in la joojiyo. Hase haatee maysan dalban marnaba in ciidamada Somaliland laga saaro aagaga ay haatan ku sugan yihiin. Iyadoo xaaladdu halkaasi ay marayso ayaa waxaa muuqata culummada in baaqooda ay ku biiriyeen culamo udiin badan oo horey qaybo ka tirsan Somaliland uga hadlay, kuwaasi oo si toosa u sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu yahay mujrim oo loo baahan yahay in gacanta laga qabto, dhibaatada uu ku hayo Sool, Sanaag iyo Caynna ay tahay dhibaato loo baahan yahay in meel la iska saaro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkeysanaya in ciidamadiisa ay la dagaalamayaan kooxo argagixiso ah, halka ay dadku intooda badan wax iska weydiinayaan marna inay dowladiisa tiraahdo walaalaheena, marna ay tiraahdo argagixiso ayaad tihiin, sidee meel iskula galayaan. Sidoo kale aagaga dagaalka wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada Isaaq qaarkood ay isaga baxeen furmaha dagaalka kadib markii ay fahmeen waxa meesha ka socda in aysan ahayn dagaal qaran, laakiin uu yahay dagaal qabiil, islamarkaana qabiil lagu duulay wax micnaha aysan soo kordhinin. Xaaladda ayaana aada u sii cuslaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxa uu heliye maanta dagaalkii caadiga ah waxay tahay qaraxyada laga maqliyo gudaha magaalada iyo dibaddaba, iyadoo dadku aysan waxba ka garanaynin in bambooyin ay adeegsanayaan xilligan ciidamada Somaliland iyo in aalado kale oo qarxa ay u adeegsanayaan magaalada si ay ugu burburiyaan. Ciidamada Somaliland 8 maalmood kadib way ku adag tahay inay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood, iyaga oo marba marka ka dambeysa xaalka uu kusii xun yahay oo ay u maleeyaan in ay kooxda ay la dagaalamayaan yihiin koox taatika dagaal aada usoo dhamaysay. Haddaba lama ogaan karo xaalka iyo sida uu ku dambeeyo ee khasaare dhimasho iyo dhaawac lehna waa lasoo warinayaa oo duqeymaha ay sababayaan, islamarkaana dad badan ayaa ku talinaya in magaalada in loo gurmado ay muhiimad gaar ah xilligan leedahay. In ka badan 100 qofood oo dhimasho ah ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey marka la fiiriyo qalalaasaha ka socday Laascaanood labadii bilood aynu kasoo gudubnay, waxaana dadka dhintay tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 58 qof. Magaalada ayaa gashay xaaladii ugu sareysay ee militari ah. Dadweynaha u qaxay deegaanada ku teedsan magaalada ayaa wajahaya xaalado daruufo adag oo nololeed. Duqeymo aan kala sooc lahayn ayay ciidamada Somaliland magaalada ku garaacayaan, taasi oo kordhisay dhibaatada jirta. Hanjabaada ka imaaneysa Mareykanka, Qaramada Midoobay, Ingiriiska, Faransiiska, Kanada iyo dalalka kale ee beesha caalamka ee ku wajahan Muuse Biixi Cabdi ayaa laga cabsi qabaa in Somaliland dhibaato xoogan ay u geysato, iyadoona Korneel Muuse Biixi gebi ahaanba uu ka dhaga furaystay hanjabaadahaasi ka imaanaya qeybaha kala duwan ee beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey waxa dowladiisa ay ka yeeleyso kooxda macawiisleyda ee garab siinaysa ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee xilligan ka socda meelo ka mid ah dalka iyo sida laga yeelayo ciidamada macawiisleyda ee garabka u ah kuwa xoogga dalka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay kulan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ay ku taageereysay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab weli uu kasii socdo dalka. Waxa uu sheegay in kaalinta ugu weyn ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay leeyihiin ciidamada macawiisleyda, islamarkaana qorshahooda uu yahay sidii ciidamadaasi loo qarameyn lahaa loogana dhigi lahaa booliis ilaalinaya amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay Soomaalida ku nool dalka dibadiisa in ay qeyb weyn ka qaataan oo dhaqaalo ku taageeraan dagaalka dalka looga saarayo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale dalbaday in dhaqaale ay iska soo ururiyaan Soomaalida ku nool Yurub iyo Mareykanka, islamarkaana lagu taageero dowladda federaalk Soomaaliya si dagaalka ay usii xoojiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay booqasho rasmi ah ku joogay dalka Talyaaniga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaaladan kuwa xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.